Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi, oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan."
Waxay la tahay Soomaali way og tahay sida ay u midoobi doonto iyo see u mid ahayd iyo midnimadoodu qiimahay lahayd, intaba waa og tahay. Waa la heli doonaa baan u malaynayaa, dawooyin loo heli doono ayaan u malaynayaa. Soomaaloo dhanna arrin hor yaallo weeye, kooda maqan iyo inta joogtaba mid hor yaallo weeye, ma kala maaranto, ma kala tegi.
Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabenno. Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilaahay ha noolaayo, Ilaahay Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.